Shirka lagu Kismaayo lagu qabanaa, nabadda Xamara lagu burburi rabaa, aa lagu burburi rabaa, intaasaa ka jiro.
Waxaa ka soo baxaana malahan dowladda hadda xilka hayso. Waxaan ka codsanayaa inay hadda berga mandate-kii ay awoodda u lahaayeen oo ay waa haystaane in gebigood ay xirxiraan, xabsiyada ay geeyaan nimankan.
Runtii shirkaasi ka dhacayo Kismaayo aniga marnaba ma taageersan.
Mucaaradkana waa soo dhaweynayaa, waxaana ka rajaynayaa fikir wax u ool u ah ummadda Soomaaliya inay soo baxdo.
Shirka Kismaayo mucaaradku ay maaragtay kusoo qulqulayaan Kismaayo, wax najiitaha kasoo bixi karaa ma jiraan.
Laakiin waxaa is leeyahay odayaal Soomaaliyeed isku taga haddii meel tagaan, wax fiican aan kusoo baxaya, wax xumaan ma ka imaanayso.
Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa kusii qulqulaya qaar ka mid ah saamileyda siyaasadda iyo sidoo kaleeto dad hore xil uga soo qabtay dalka. Waxaa halkaasi looga madalsan yahay in uu ka dhaca shirka mucaaradka, ayadoona la sheegay in ka dhan lagu yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa waxa ay hore u sheegeen in doorashada uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aysan ahayn doorasho raalli lagu yahay, isla markaana Kismaayo ayay sheegeen inay u aadeen in la doonayo in ay Soomaalidu ku heshiiso, isla markaana labeenta Soomaaliyeed ee halkaasi ay ku kulmeen. Waxaa halkaasi gaaray madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiin kale oo horey xilka dalka uga soo qabtay. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxaynu la dhex qaadnay microfonka, ayagoo aragtidooda ku aadan siday u arkaan shirkaas, waxyaabaha kasoo bixi karo iyo aragtida guud ay ka haystaan. Waa kuwaana ayagoo arrimahaasi nagala hadlay.
Shirka lagu Kismaayo lagu qabanaa, nabadda Xamara lagu burburi rabaa, aa lagu burburi rabaa, intaasaa ka jiro. Niman waxaa ka tega Xamar, waxaa ka tega Sheekh Shariif oo ogtiin oo muxuu ahay dalka taariikh badan ana ku lahayn, iyo Xasan Cali Kheyre oo ra'iisul wasaare loo magacaabo ku fashilmay, ra'iisul wasaarenimadii ku fashilmoo shaqadii wadi waaye, iyo Rooble nin la yidhaaho madaxweynihii magacaabo ka hor yimid, asagoo ilmihiisa canjeerada la cunaa ninkii ra'iisul wasaare ka dhigay ka hor yimid. Marka nimankaasu niman nabadda Xamar inay budayaan raba waaye. Marka dowladda federaalka waxaan leeyahay waa inay Xamar ka difaacaan nimanka horarka. Qaarna dowlad ma aqoonsana, qaarna waa jaajuusiin waaye. Marka inay Xamar ka difaacaan aan rabaa dowladda federaalka oo Soomaaliya hadda u dhisa.
Horta aad aan usoo dhaweynayaa madaxda Soomaaliyeed ee dadkii hore usoo maray madaxtinimada Soomaaliya, sida Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaare Cali Khayre, ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha hadda talada haya ee Jubbaland Axmed Islaam iyo madaxweynaha Puntland Dani. Intaba waa macnaha waa dad miisaan ku leh markii la dhaha saamiga siyaasadda. Macalinka hadda madaxda ahna macnaha wuu la soo shaqay jiray. Soomaalida waxay tirahdaa istaqaana ayadaa is xog og. Xasan Sheekh Maxamuud asxaabtiisa ayaa xog og, ayagaa laga rabaa inay meeshii keenaan, soo istaajiyaan. Shalay meeshuu dadku soo istaajiyey isiga. Xasan Sheekhna waa hore u sheegay isiga madaxweynaha hadda dalka haya talada hayo Farmaajo doorasho wuxuu qabanaya uu yidhi isiga dan u ah, ee ma ahan mid oo qabanayo mid anaga noo dan ah, ama inuu meesha sii joogo ama inuu micnaha mid isiga u dana uu qabto. Maanta waxay maraysaa isigana sidii fikirkii oo ka cabanaya in uu samaynayo. Waxaana tusaale kugu ah afar weriye ama afar micnaha agaasimo oo isiga micnaha daabacsan. Ma ahan Soomaaliya ee Soomaaliya waa mid adig ku nacab iyo mid ku jecel, mid micnaha xisbigaada ka mid ah iyo midaan ka mid ahayn. Aragtida aniga ah micnaha in doorasho xor iyo xalaal la qabto maanta ma ahan maalinteedii, anisa aaminsanahay, laakiin waa midda saxda ah ee Soomaali u socoto. Mucaaradkana waa soo dhaweynayaa, waxaana ka rajaynayaa fikir wax u ool u ah ummadda Soomaaliya inay soo baxdo. Anigoo taladaas micnaha wax ku darsanayana waxaan leeyahay madaxweynaha haatan talada hayo, xukunka oo la isku dhejiyo 30 iyo dhowr sano ayay Soomaaliya dib u dhacday, sida micnaha taariikhda Soomaaliya ku xusan. Mar labaad yuuna nagu kalifin inaan dib u dhacno. Qaabka muuqato waxay u eg tahay qaab micnaha is adkeyn ah. Xasan Sheekh Maxamuud laba mar oo soo maray, waa qofka Soomaaliyeed ee ugu calafka badnaa ee madaxtinimo helo. Waxaan jeclaan lahaa inuu Ilaahay calafkiisaas siiyey ku mahadiyo, masaajidkana galo, siyaasadda ka dhex baxo, maadaama uu laba teram soo maray.
Runtii shirkaasi ka dhacayo Kismaayo aniga marnaba ma taageersan. Micnaha ku taageersanen waxa waaye, Soomaali waxaa loo fiiriyaa mar kasta oo ama kulan dhacayo Ama looga hadlayo masiiriga Soomaaliya looga hadlayo, waa in loo dhan yahaa. Looma dhamo kulankan Kismaayo ka dhacayo, looma dhamo. Waxaa waaye kulan oo qabyo ah. Waxaan dhihi lahay haddii kulan la qabanayo, kulan loo wada dhan yahay in la keeno. Haddii la rabo Soomaaliya in laisku keeno, Soomaaliya way kala jeedaa, waa laisku qasbaya, waa si micnaha cadaalad darraa loogu dhaqmaa. Waxaan dhihi lahayn cadaaladda waa inay shaqaysaan. Madax kasta oo federaal oo soo martane runtii waxay isku daydaa inuu iyadoo siyaasadeeda fiirinayso inay markasta qof kasta gacmaha qabato. Marka waxaa leenahay Jubbaland waa qaldanteen, si qabyo ah ayaad Kismaayo ku tagteen, inaad soo dhammaystirtiin kadib markaas shirkiina markaas xalaal noqonaya, laakiin ka soko xalaal ma noqonayo.
Waxaan u arkaa nimanka mucaaradka ah, dowlad kasto oo dalkan xil ka qabato lugaha ku dhego oo naqaano waxay yihiin in dalka Soomaaliya ay burburiyaan oo dowladnimada Soomaaliya ay maalin walba ku ciyaaraan oo shisheeye ay u shaqeeyaan ay meesha u tageen. Waxaa ka soo baxaana malahan dowladda hadda xilka hayso. Waxaan ka codsanayaa inay hadda berga mandate-kii ay awooddi u lahaayeen oo ay waa haystaane in gebigood ay xirxiraan, xabsiyada ay geeyaan nimankan. Horta dowladda mandatekeeda weli ma dhammaanin. Horena waxa u ballan qaaday madaxweynaha, ayaga naftooda ay u ballan qaadeen doorasho qof iyo coda inay qabanayaan. Qof walba gadaal u fiiri adi naftaada weriyaa tee, qof walba wuxuu lahay dalkan waxaan gaarsiinaa doorasho qof iyo cod uu dhahay uu ballan qaaday. Ma ogolo in qof iyo codkii meel fiican ay maraysaa hawsheedii ha ku biiraano. Qofkii codkii waa abaabulkeeda waa la wadaa, kaararka codeynta ha qaataano, ha ka codeeyano dhankooda, barnaamijkooda siyaasadeed ha la yimaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa shirarkii hore oo xilligii oo Farmaajo oo waktigiisa oo la dhigi jiro, Xasan Sheekh asiga madaxweynaha Soomaaliya hadda joogo oo dhigi jiray ay lamid tahay. Nin walbo siyaasadda Soomaaliya ee soo socota oo doorashada ah waxaa ka qaadin leh waa maana culays kale ma jiro. Dowladdaana dowladda ugu macaarad weyneed ay noqotay dowladihii soo maray waddanka markii loo fiiriyo oo kuwa rayidka. Marka waxaa is leenahay waddo oo hore u abuuray madaxweynaheena, hadda hadalladiisa hore markii lasoo dhigay iyo hadda qaabka ugu shaqeynayo way iskeenayaan. Marka qof walbana wuxuu raadinayaa sidii oo asiga uga muuqan lahay doorashada soo socoto. Culeys ma lahan, laakiin waxaan is leeyahay haddii madaxweynaha oo in uu ka qayb galo loo ogolaado ay wada hadlaan mucaaradkii iyo dowladda, inay miro dhal fiican ay yeelanaysaa ayaan rajeynayaa. Qolo walba oo mucaaradan waxaan rajeynayaa inay aaminaan xisbigooda iyo doorashadooda. Qof walba loolanka dadweynaha oo ka gado fikirkiisa. Mar walba annaga inay dad 40 qof ama 100 iyo 200 qof waddanka siyaasaddiisa iyo madaxtinimadiisa ay go'aamiyaan wax dan nooguma jirto. Horta waxa waa dhiman yihiin, inaan ka hor dhacno ma fiicno, laakiin aniga waxaan is leeyahay odayaal Soomaaliyeed isku taga haddii meel tagaan wax fiican aan kusoo baxaya, wax xumaan ma ka imaanayso.
Shirka Kismaayo mucaaradku ay maaragtay kusoo qulqulayaan Kismaayo, wax majiidaha oo kasoo bixi karaa ma jiraan. Oo maaragtay shirkii magaalada Muqdisho ay mucaaradku ku qabanayeen iyo shirka hadda maaragtay Kismaayo lagu qabanayo wuxuu isdhaamo oo isdooriyo ma jiraan. Marka dee mucaaradku intay Kismaayo ay ku mashquuli lahaayeen, ani waxa qabaa in maaragtay ay xisbigooda, nin waliba xisbigiisa oo magaalada Muqdisho ka dawaan gashado oo maaragtay xisbigiisa nin walba maaragtay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan oo codayna, nin walba inuu dhinaciisa maaragtay oo codkii oo xisbigiisa uu dadka usoo bandhigo. Hadduu cod helana uu maaragtay codkiisa ku qanac, dadka shacabka codkooda ku qanacsanaado. Hadduunu helin maaragtay uu iska joogo afartii sanoba. Maaragtay dowladdu hadda waqtigeedu waa dhacay, laakiin madaxweyne Xasan doorashadu wado qof iyo codka ummadda Soomaaliyeed oo banooniga dhexda usoo dhigay. Dee ummadda Soomaaliyeed hadduu banooniga dhexda usoo dhigin, ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysato ayadaa laga rabaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.